Arrimood waa midoo horta muddo waxaan soo celcelinaynay oo aan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska iyo aan la wadaagnay bateriyaasha lala degaa oo qolooyin burcada oo yacni qaab ay u shaqaynayaan aadan garanayna waxay la degaan bateriyaasha. Markii laga celi waayo waddooyinka qaar hadda sida warshadahoo kale, bateri iyo solar iyo yacni leer iyo wax saaran ma jiro. Meelaha qaar baallihii keliya mutuxan. Waddada wadnaha sidoo kale, warshadaha sidoo soddonka sidoo kale, waddadan Makal Mukarama laftirkeeda meelo ka mid ah xilliyadii hore lagala bixi jiray bateriga. Marka iyadu taas hadda waxaan helnay inaan dadkiina wacyigelinno. Waxaan isku dhex wadnaa sidoo kaleeto taliskii booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadirna inuu naga saacido oo loo sameeyey ciidamo badan oo roondooyin ay wax ku wareega, iyo sida aad ogtahayba amniga hadda sidii hore maahana uu ka soo reynaa. Marka annaguna waxaan ugu talagalnay inaan maxay ahayd toole meelahaas oo kaleeto aan wax la dhigin oo ay booliiskii ka faa'iidaystaan amnigaas, iftiinkaas inay ku arkaan waddooyinkii iyo laakiin dhibaatada jirtay guud ahaan waxay ahayd in bateriyaashii lala dego oo tuuga ay qaadato oo kontroolkoodii iyo qolooyinkii amnigana ay ka gaabiyaan. Ay saasay ahayd ciladii waagii hore dhibaataysay baalayaasha.
Waa gartay. Marka hadda maxaad leedahay? Marka hadda maxay ka bedelaysaa sanadtii hore?
Dabcan dee guud ahaan waxaa ka warqabtaa magaalada amnigeedii inuu isbedelay. Beteri baalla lagala degaa waxaa ka weynaa jirtay qaraxyo joogtaa iyo dilal qorshaysan iyo falal amni darraah oo iska dhici jiray. Wixiina hadda sidaa og tahay waa yaraadeen maahane waa joogsadeenaaba la dhihi karaaba.
Iiga warran marka caqabadaha aad kala kulantaan intaa hawsha wadaan.
Keliya un waxa ugu badan waxa waaye zaxmadda magaalada. Caqabadaha aan intaan shaqada wadno kula kulanno waxa ugu badan zaxmadda magaalada ka jirto oo aan runtii ilaa iyo habeenkii ma aqaan ma amniga ugu can mase habeenkii 6 saacankii haddaan shaqada bilaab maagno waa jiraan weli baabuurtii iyo dadkii bajaajtii iyo wixii is dhinac socdo. Marka caqabadda ugu badan waa un keliya inaan zaxmaddii mararka qaar ka qayb qaadano oo aan ka shaqay weyno dadkii socodkooda iyo baabuurta.
Dadka marka dadka degan magaalada Muqdisho see u arkaan markaan?
Wallaahi hadda waa noo soo mahad celinayaan. Waxa waaye Facebookyadii waxaa arkaysaa boostiya ka samaynayaan. Xaloo kale waxaan arkayay saasoo kaleeto dhalinyaro ku lugeyn jirtay waddada aeroboorka oo wax badan ka sheegan jiray oo Facebookyadoodii kusoo qori jiray maamul gobolka Banaadir shaqadiisii waa gabay, inay hadda leeyihiin aad uu maamulku u mahadsan yahay oo magaaladii waa noo ifiyey oo waa noo qurux badnaatay. Oo marka waa uga mahad celinaynaa oo wixii ay rabeen oo xaqay u lahaayeen ay hadda heleen dadka.
Hadda ma la dhihi karaa marka waaxda soolarka korontada dowladda hoose waxay haystaa qalab ku filan oo ay ku qabato hawshan?
Ha, inta maamulka hadda uu noo qorsheeyey waxaan is leenahay waxa waaye waa completely waa nalaga haqabtiray wixii baahi oo aan u qabnay inaan ku dayactirno soolarada muddooyinkan socdo.
Marka hawshan ood sheegtay inay 2000 oo baalle tahay, goormaad qudaraynaysa inaad soo gabagabaysaan?
Almost waxaan u qorsheynay waa 5 ilaa iyo 6 bilood, laakiin haddii ay nagu dheeraato oo waqtiyada la shaqeynayo iyo magaaladii iyo waxba isku xirxiranay, sanadkan inta ka dhiman waa gabagabayn karnaa.
Marka fariintaad maxay tahay ugu dambeyn?
Waa mahadsan tahay. Waa fursad fiican oo maxay ahayd toole oo aad nooga faa'iidaysay haddii aan nahay waaxda soolarka iyo korontada ama guud ahaan maamul gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno waxaan annagu aan dayactireynaa waa waxay ayaga lahaayeen, canshuurtoodiiyaa lagu dayactiraa. Waxaan rabnaa horta marka ugu horeyso inay dareemaan hantidoodii oo laamiga taalla inay tahay. Midda labaad inay tahay wax ka qayb qaadanaya amnigii oo baalla ifaayo hoostiisii lama dhigi karo wax halis ku ah amnigii iyo xitaa qashin iyo waxyaaba dhibaato leh. Marka bulshada waxaan rabnaa inaan ogeysiino inay hantidooda ilaashadaan. Wax kala dhihi mayno, wax noo ilaaliya annaga dhihi mayne, qof walbaaba inuu hantidiisa waaye oo ilaashado, lacagtiisa kaga jirto, qof walbo amnigiisiyaa ku jiro, inuu ilaashadaan rabnaa inay intaasu nala ogaadaan bulshada.
Waa mahadsantahay.